Xamar keliya dhibaatada kama taagna, waxay ka taagan tahay dalka Soomaaliya oo dhan. Waan ognahay oori ayaa iyada iyo ubadkeeda lagu dilayaa dowladaha, dowlad goboleedyada qaarkood. Xaasas baa lagu dilayaa oo odayaashooda ku dilayaa. 6 jir ilaa 12 jiraa lagu kufsanayaa, laguna dilayaa. 7 jir baa aabbihii ku dilaya, waxaabaa cuntay. Masiibo dalkan oo dhan ku dhacday waaye. Aan si wada feejigan ugu fiirino oo yaynaan dhihin Xamar keliya waaye iyo dhagaxyaa meel walba lagu xirta. Caasimadaha adduunyaday dhagaxyadu ku wada xiran yihiin. Waan wajahaynaa maanta marka 275 plus 1 ayaa wajahaynaa sidii dalkani meesha loo socda aan u aadi lahayn. Amniga, cadaalad iyo dib u eegista dastuurka, sharciga doorashada. Maxaan haynaa? Kal fadhigii shanaad, fadhigiisii afraadaan ku jirnaa. Intee loo socdaa maba ogin. 275 plus 1 markaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Shiikhaa ku yimid plus one-ka, berina Madaxweyne Farmaajaa ku imaanayo. Dastuurkan dib u eegistiisa maalin kasta ma laba reeraan u kordhinaya anigu? War howlaa noo taalla intaan ka badan aan wajahno, aan doorashadii meesha loo socdo aan ogaano. Dadka Soomaaliyeed guda iyo dabad baa howl naga sugaaya. Mucaarid iyo muxaafid, ereygaasaan rabaa, mudana guddoomiye. Mucaarid iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa, ma kala nihin. 275 xildhibaan plus one aan nahay. Mucaarid iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa sharciga asxaabta markii la ansixiyo oo xisbi xaakim talada dalka uu ku guulaysto, xisbigii kale ama asxaabtii kale markii tirada la qoondeeyo oo guuldaraysataa la dhahaa. Weli maynaan gaarin mucaarid iyo mucaarid. Shaqadana horta alla waayo. 275 plus 1 aan nahay. Dalka aan u jihayno, meesha aan u soconno, waxyaabaha kalena aan si wada jiro u wajahno. Kadib ayaan wixii qaladoo jiro oo ay danta ka fursan weysana awood baan u leenahay. Haddaan golaha wasiirada dhex fadhinana waa sheegaynaa, talaata ism billaah. Haddaan golahan fadhiyana waa sheegayaa. Laakiin hasha geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Meelaad u socotana ma taqaanide, hoos u fiiri, ha ku eegin mid sidaada duruglaha isha. Wabilaahi tawfiiq.